Ma maanta gabadhaas walaashii waaye, horta waxba odhan maayo, laakiin waa iga ilis. Maxay igu tiri? Reerahayga, reer Daahiro, sida kommentiyada ka caynaysay, aabahay bay dhahaysay inantayda aabaheed markuu dhigto saddexda muus baan guriga ka shidanaya. Haye, damiir ma lihi miya? Oo damiir ma lihi marka dhahaysa inanteeda markuu aabaheed dhinto muus baan guriga ka shidanaya, aabahay buu ahaa. Haye, tanna aabaheed way ammaanaysay. Nacaysho hooyada ayadaa iska kay fogeysay, adaa iska kay fogeysay, adaa iska kay fogeysay, adaa iska kay fogeysay. Gowdha maantana uu ooynaayo umana baahni. Ina yarantaa leeg baanahay, 18 sano jira, waan shaqaysan karaa xoogayga. Anintaas sidaa idhaahdo ayaan meel isaga soo saari karay. Anaan calina u baanan, caashana u baanan, wallah. Gowdha nina aanu caawinayn, naagna aanu caawinayn. Waar naag waxay magaalo martaa oo ay ficaad la sheekaysan kartaa naag waa markay siilkeeda ka adag tahay. Anna waxayga waan ka adkay, banaanna waan mari karaya. Waxaad garta soomaa? Aabahayna rag uu la kaftami karaya intaan waxayga ka adkay, laakiin maalinka aan baaba'o aan
Qalbi anaa ku ogdee anaa mar.
Soo dhig lahaa meelahaas. Okay, sharaf.
Qalbi dadkii aan warkooda ka
Daahirkeedu u doona, u doona, u doona. Marka waxaan dhihi lahaa eeda iga dhamaado.
Marwa.
Ma Waa kaasaa.
Idhegeyso.
Haye, codkay anis igu dhehaysay naayaa reer daahirkaadu doona, adigii wixii ku dhalayba was. Weji ay ii gasho hooday maanta aan dhahay hooday wejiba ii gasho ma jiro. Okay, waxay igu samaysana maanta anigu inta ka sheegi maayo. Waxaad gartay sama? Waxay wallahi igu samaysay anigu inta ka sheegi maayo. Gowdhe, dhibaatada ay soo marisana ciddii ogeyd ee reer Burcaaha idinbaa og. Ya anoo intaas looga beebi ah ayaa iga tagtay. Gaajada hayse hooyada Jarmal gelisa maxay ahayd? Ya maxay ahayd? Anoo ilmaha iga tagtay bay sidoo kale iska baxay. Haye, aan silic iyo rafaad. Haye, haddana alxamdulilah maanta waxaan ahay anoo intaa leeg waxbarasho waan ka faa'iiday, qur-aanna waan dhameeyey, waxbarashona waan garanaya. Qofa maanta wax uga baahanaya horta ma jiro. Naaga halkan ka hadlaayo cadhooyinka saa meesha ula soo dhacayana waxaan idiga baahan ma jiro.
Hooyadana dee xuntaa dee fiicantaa hooyada waaye.
Hooyadayna, hooyada lifekan hooyaday ma lahan, qolkan hooyaday ma lahan, kay Xamdi qolkan ma lahan, qol bay leedahay, dhinaceeda ugu taga. Ana iga dhammaada adeero, keep going, iga dhammaada niyo. Maxaa iga qaldan? Ani waxaa Maaha saaxib sistere, niman aarsan intuu ku jiraa uurku hooyadii ku jiraa, hooyadii wase khaniisaday.
Marway, dhegeyso, waxaa kuu sheeg. Dhegeyso Marwa.
Kana iga dhamaada, Najmana ammaan siyo ka dhamaada. Okay, ilaa hooyadii nimaa dhalina dhilooyin fuqa dhaadheer leh naa gaadhisa wallahi inaana ku jirin. Ka dhamaada, ka dhamaada, dhilooyin fuqa dhaadheer leh iyada soo haya hooyadii niida qarmuunada wadhad wase star. Haye, araggaas leeda, quruxdaas leeda, taasa aniga walaalnimo igu filan. Haye, taasaa hooyo aabba igu filan. Tan intan saaran ayaa laftirkeeda kuwii suusuu aa walaal igu filan. Tan baan haystaa laftirkeeda xitaa walaal igu filan. Indhaha waa u qarinaa, ma arkaysin?
Dee fiiri, dhegeyso Marwa, walaashaa sooma yani.
Dhamaada hooyadiin yaa biinba wase iga dhamaada.
Naya Marwa.
Iga dhamaada.
Walaashaa sooma.
Kaasaa Xamdi Carab waa kaasaa, kuwii Samraa la dhahaa, waa kaasaa barta inanteeda. Aniga laakiin idhigaa baan idigu yidhi wax inanteedaan ahay baan jiri. War wallaahi hooyada xala toolanta saa maskaxdeeda iyo qalbigayga hal mar delete waxaa mala siiyaa, delete-aa siiye. Hooyaday halkaa intay keentay rafaad isirix walbay marisay. Ya hadda naagtu adkaysanaysa baan wallah waan adkaystay. Aye, anaa intaa leeg baan dabaqay fuulaaya oo cid walba iga arkaysay TikTokyada. Marka waxaad dhihi lahaa iga dhamaada, iga dhamaada, iga dhamaada. Anaga isku hanmanihin, isku sina ma u fakarno. Ya aniga maskaxda igu jirtaa, anigu isku si naaga naaga isku siguma fakaro. Okay, naag nafteeda saaxiib laa baan nahay, naag nafteeda saaxiib laa baan nahay. Anigu sidii saas WhatsAppkeeda waa TikTokkeeda waa anaa mar walba call me u ahaanaya. Ya wax iga bedelaya ani baliisha anaa wax ka bedelaya ku dheh. Naagta ii imaanaysa intaa igu dhegeysaa waa tee. Ya ee aan dhaliga hooyada laga soo saarin, dhali dadka dheer iyo laga soo saaray waa tee waaye. Naagta halkan igu dhegeystee waaye. Adeero, naag hadday tahayna afkaaga lama hadlee, taasan uga adkaay. Waxaad gartay soo ma ahan? Nin hadduu yahayna cagteediiba kama aqaaniba, taa maarta kama aqaani.
Marwa, Marwa, sheeka ku hayaa.
Dhagaaso ka walaalkay maahane, waa ragba laba aan walaalahay maahane, walaahi wax kala meeqto waa scream.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaaye.
Anuna waxaa idin dhihi lahaa shukaanta meel khaldan ayaa idinkaga soo dhicin. Hooyadin wase meel khaldan ayaan idinkaga soo dhicin. Af baan idiga adkay, gacanna waan idiga adkay. Naagta qura aniga ii baanan kan ka soconayso mar waa ku ballansanahay dhe. Yaa ku naagada Nairobi la jooga arkaya soo caynaya.
Naa Nairobi aan wada joognaa, waa kuu baahanay maa idhahdid. Hooyada culuuqayga soo gal, nambarkaaga is nambarkaaga isna aarasilaynaaye. Maxaa naagna wallahi anuu kama boqo, wallahi iyo bili horta naaga sac ii qabatay madaxa dhulka ima gelin.
Maandeeq.
Waxaad jirta ma ahan. Hooyadayna ayadaa wanaag ka suweeday. Ma maanta gabadhaas walaashii waaye, horta waxba odhan maayo, laakiin waa iga ilis. Maxay ku tiri reerahayga reer daahiro sida kommentiyada ka caynaysay, aabahay bay dhahaysay inantayda aabaheed markuu dhugto saddexda muus baan guriga ka shidanaya. Aye damiir ma lihi.
Raysataa awooddaada waa sixir, waad waalatay, waxaad qabtaa baarbiya iyo maskax isfiilataad qabtaa, kiniinadana adigaa qaata, aniguna ayaa anigu kiniina ma cuno, stressna aniga ima hayo. Sidaad aniga kala haaraan ku yeelan lahaa halkan, haaro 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 haaro, sidaadaan noqon lahaa, cadhadii calooshaas ku kay darsami lahaa, sidaadaan yeelan lahaa shan baryadoo kala sarsareeya. Anigu mali sug sug si fiicanaa kuu tusay, anigu mali bari kala doonan jiro qurux iyo geesinimo. Nin geesiya ma dhalaysaa? Nin geesiya aniga adigu waxaad dhalaysaa ninka ku qabaa, ninka ku qabo inankaagu weeyaan. Anigu inankaan dhalaya dhuuxayga ku jiraa waa nin geesiya oo qaranka Somaliland difaacaya kulis, haddii dagaalsa kula safka u horreeya ka gelaya wiilkeyga. Adigana wiilkaagu wuxuu noqonayaa ninka ku qabaa inaagaha lacay taas, inan waliba aabihii, inan waliba aabihii, wiil waliba aabihii. Eg aniga walaalkay sabadaraga bokol carab leeya, odayaashii SNM-ta la dhidhgareeya walaalkay. Walaalkayna ayaa aniga sanad biigan wey, 90-kii buu dhashay walaalkay, ana kooba 90-kii buu dhashay aniga walaalkayna ayaa hal sano aniga iga wey. Walaalkay wuxuu la dhidhgareeyaa odayaasha gagaboobay la dhidhgareeyaa bokol carab leeya ayaa. Adigana ninkaagu naaguhu meeg la haystaa, meeg buu la haystaa naya meeg. Anigu ninkaan dhalay, kaan dhalay anigu xitaa naag lama xisaabtami. Anigu kaan dhalay maanta wiilkaygu waa 15 jir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaa lagu dhartaa, waana rigad saxa wiilkaygu. Wax kasta haddaan intan inankayga oo duban baa laygu diray, hooyo macaa waxaan ima odhanay, hooyo shataanka iska naar, hooyo hooyo, waa nin raga aniga wiilkaygna, nin ragaad. Kuwa dhuuxayga ku jiran aniga waa geesiyo, maaha sidaadoo kale nimasaa u kala egeekaanaya. Anigu geesiyo dhalaalaynaya, family geesiyaan kasoo jeeda, adiguna doqon dhalaad tahay. Waan is arki doonaa inankaad dhashay aad Khadar Diyaano u dhasho, Khadar Diyaano, Khadar Qasqas ani wiil doqona oo sida dumarka u suuro. Wuhu.
Xamda inanka yar waxay ka keentay bahalkii inanka yar Khadar umay dhalin dee.
Noogu geysana naga daa inankeeda yar anaga.
Waxaan kuu sheegaya isagu muu dhalin baan kuu sheegayaa dee.
Caaya inankeeda anigu ma caayaye, waxba igama gelin inankaa yara saqiirka farahiisa ka baxo, laakiin Khadar Qasqasina inaan weliba aabihii waxaa la yidhi ilankaaga hal mar baad u helin kartaa, waa halkan.
Dhegayso. Haye.
Waa maalintaad aabihii aad nin ragga guursatid, laakiin ninka diyaarada Ninka diyaarada marsanaya naagaha la caytamaya meega ila haysta, inankiisuna muxuu noqonayaa?
99.
Dee nin jilaac buu noqonayaa sidiisoo kale ah. Nin jilaac baad foolanaysaa, nin jilaac ayaad dhalaysaa. Aniguna naayaa geesiya dhalaanay, geesiya dhalaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Geesiya dhalaa. Aniga familigayga waa nin doqon iyo nin jilicsan iyo nin isaga garatoona ka dhasha, nin ka dhashan rageed, because guurkoodii hore laga soo fikiray, guurkoodii hore ayaa laga soo fikiray, guurkoodii hore laga soo fikiro. Nin geesiya gabadh geesuu dhalay. Islaama aniga iyooyinkii waa la raadiyey, waxaa la yidhi gabadha geesi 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 geesi. Naaya ina carab kana maaragtay habla timaada buu kaa dhalaya. Maalintii baan ka firdhaday, waan ka firdhaday, timihiisa geliyaan kaga booday, timihiisa geliyaan kaga badan oogay. Ninkan sida gabadha waa u fiicay, laakiin timihiisa ayaa timihii Afrikaanka.
Tima adag buu lahaa.
Ha, markaa intaad ilmihiisa maantaba timaha ka fidhi lahay oo inankaaguna timahaasoo kale yeelan lahaa, inantaaduna timaha soo kale maanta ma furi lahay. Ina carabin ayaa ilaah baa faxay ninkan ilaahay hal ilmaa kaa siiyey jawirka ogo. Wallaahi bilaahi taala sidii baan iskaga furay, timihiisa keliyaan kaga booday, timihiisa keliyaan kaga booday. Anigu ninkaas nin fiican buu timihiisa qura ku nacay. Aniya beertaad wax ka falanaysa dee aad baa laga fiirsanaya carabay hablo wada timo saasan haddaad dashid ka warno maanta gaf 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 abaya ma fahanti. Markaa adiguna waxaad iska tahay noocaas, jidhkaaga kama fikeraysid, ilmahaaga kama fikeraysid, maya ku soco.